Hello, magacaygu waa Salmaan. Daqiiqado ka hor inta aanay saacadu gaadhin 7da, magaaladayadii yarayd waxa ay isu beddeshay duni kale, wax walbana hal daqiiqo ayay isku beddeleen. Sameecado ka soo baxay masaajidka xaafadda ayaa waxaa luuqyada ka guuxaya codkii qaylo dhaanta. 7dii saac ayaa soo dhowaaday, sidaas darteed qof kastaa islamarkiiba gurigii buu aaday. Daqiiqado kadib ayaa dukaamada la xiray, waxaana la waayey dhaqdhaqaaqii waddooyinka, waxaana magaalada oo dhan ay ka cararaysay balan ay cid weliba garanaysay. Islamarkaas teleefankii aabbahay ayaa garaacay. Hello, Khaled Aburashid. Qof walba ma soo laabtay guryahoodii? Haa, ku dhowaad. Waad garanaysaa waxa dhacaya 7da saac kadib. Qofna dibadda ha uga tegin. Kuna soo. Ugu dambayntii waan soo noqon doonaa, haddana waan soo noqon doonaa. Kaalay, si degdeg ah u samee. Aabbahay ayaa telefoonkii xidhay, kadibna u soo jeestay Salmaan. Haa aabbe, waxa ay ku dhowdahay 7da saac. Xir dhammaan albaabada iyo daaqadaha. Haa, si degdeg ah ayaan u socday, iyadoo codkii soo wacaha dibadda uu ka sii guuxayay magaalada oo dhan. Waxay soo dhowaatay 7dii saac. Qof kastaa waa inuu si degdeg ah gurigiisa ugu tago. Suuqa dhexdiisa sidoo kale waxaa kor u kacay codka mid ka mid ah mulkiilayaasha dukaanka. Dukaamada ayay xidheen. Si degdeg ah wakhtiga qorrax dhaca ayaa soo dhowaaday. 7 saac ayaa soo dhowaaday. Dhankii ka soo horjeeday ayuu Mudane Faysal soo istaagay maqaaxidii hore isagoo dhoola caddaynaya. Hooyo Naasir, koob shaah ah isii. Wiilkaygow, iyadoo xanaaqsan bay fiirisay. Maskaxdaada ma ka luntay? Ku soo noqo guriga ka hor 7da saac. Way kuu roonaan doontaa ilaa hadda oo aad erayadan rumayso. Si adag ayay madaxa u ruxday. Bal imaqal Zayn. Haddaad jidka kula kulanto albaabkayga ha garaacin, waayo wax kasta oo dhaca idinka furi maayo. Dhoola caddayntiisa ayaa meesha ka baxday. Inta aanu ka dhaqaaqin waxa soo dhacay telefoonkii islaanta duqda. Hello, Mudane Khaled. Aabbahay ayaa isla su'aashii weydiiyey. Qof walba ma soo noqday? Haa, qofna ma hadhin hadduu albaabada iyo daaqadaha si adag u xidho. Habeen kasta waxaad ku celcelisaa wax la mid ah. 7 bilood ayaa ka soo wareegay, waxna ma dhicin, waana sababta aan dhammaanteen noolnahay. Dabadeedna wuu xidhay oo isla markiiba waan ku soo noqday. Aabbahay, waan dhammeeyey. Madaxa ayuu ii soo qaaday. Ma albaabada oo dhan ma xidhay, aniga iyo daaqadaha? Haa, aabbahay ayaa ibaadhiyey cabbaar. Markaas ayuu weydiiyey, daahyadiina waa joogsadeen oo maxaa markii hore daaqadaha loo xidhay? Markaa ma soo geli karaan haddaannu u yeedhno, miyaanay ahayn? Tilmaamaha Salman ayaa isbeddelay. Ma garanaysaa waxaad sheegayso? Madaxa ayaan ruxay. Ma xidhno daahyada si aan uga dhuumano iyaga. Cabbaar ayuu aamusay, kadibna wuu sii watay. Waannu xidhnaa si aynaan u arag. La fahmay. Waxaan dareemay goosebumps jidhkayga dhex socda. Haddaan arko way kula hadli jireen, hadday kula hadlaana way ku hoosgeyn jireen. Qaar badan ayaa u maleeyey inay samayn doonaan, waan ka caqli badnaa iyaga, laakiin midkoodna ma badbaaday. Waan ka laba laabantay ka hor intaanan weydiin su'aashii sannadaha badan igu soo noqnoqonaysay. Aabbahay ayaa madaxa ii kor u qaaday. Hooyaday ma sidan baa ku dhacday? Aamusnaan culus baa dhacday. Intuusan iman ayaa saacaddii 7aad soo dhowaatay. Aabbahay ayaa u soo jeestay xagga dariishada oo si degdeg ah u yidhi, hadda xidh daahyada. Dhaqso. Maan fahmin sababta uu wareeray, laakiin waan addeecay oo waxaan u soo dhowaaday daaqadda. Markaasaan gacanta u taagay daaha. Isla markiiba waan barafoobay. Halkaa waxaa taagnaa qof. Dibadda iyo wax yar kadib waxaan maqlay cod jilicsan oo aanan maqlin sannado badan. Salmaan, wiilkaygiiyow. Neeftayda ayaa istaagtay. Hooyaday ayaa ii dhoola cadaysay. Haa, wiilkaygiiyow. Waxa aan arkayo waa aan rumaysan kari waayey, laakiin markaad dhoola caddayso si fiican ii fiirso, wiilkaygiiyow. Miyaan kuula muuqdaa mid dhintay? Waan ku sii fiirsaday, laakiin aabbahay baa yidhi, mise way iga jartay. Been buu kuu sheegayaa. Waxa aan dareemay in aan dhulka joogo. Taas macnaheedu waa ma aadan dhiman. Madaxa ayay ruxday. Maya. Markaas ayay cod dheer oo xiiso leh ku tidhi, jidhkaygii waan waayey, wakhti dheer ayay igu qaadatay inaan ku helo, wiilkaygiiyow. Waan dhoola caddeeyey aniga oo aan si dhab ah u ogayn. Iyaduna way dhoola caddaysay, haa. Kadib dhoola caddaynteedii ayaa si lama filaan ah u baabaday oo iyada oo walaacsan ayay hareeraha eegtay. Salmaan, wakhti uma hadhin. Mugga codbaahiyaasha ayaa kor u kacay markii ugu dambaysay. Waxay noqotay 7 saac. Markaas ayay i eegtay. Fur albaabka. Si degdeg ah ayay uga labalabaysay inay wacdo aabbahay. Isla markiiba way wareertay. Maya, codkeeda hoos bay u dhigtay intay gadaasheeda egtay. Ha u yeedhin isaga. Isagu kuma rumaysan doono. Isagu ima arki doono haba yaraatee. Haddii aad u tagto isaga aad bay u daahday. Markaasay gacanta ii soo fidisay. Si degdeg ah u fur albaabka. Wakhtigu waa isgurayaa, wiilkaygiiyow. Way ka labalabaysay, laakiin aabbahay ayaa iga diiday in aan albaabka furo 7 saac kadib. Waxay igu soo eegtay indho ay ka muuqato rajo. Salmaan, wakhti ma hayo. Ma joogi karo halkan wakhti dheer. Cabbaar bay istaagtay iyadoo aad mooddo inay ka baqayso inay jumlada dhammayso haddaanay albaabka ka furin.
Hadda lagama yaabo inay dib i aragto. Waxaan dareemay in.